رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada ee Rawdat Alanwaar. Waxaa noogu soo dembaysay mushrikiintii markii dhinac walba looga jawaabay ayaa haddana waxay isku dayeen inay Yuhuudda adeeg u diraan, bacdamaa ayagu ahlu kitaab ay yihiin. Yuhuuddii bay dhaheen intay u tageen, waxaa la soo amray saddex waxyaabood inay weydiiyaan. Waxay yidhaahdeen, hadduu idinkaga jawaabana waa nebi, hadduu idinkaga jawaabi waayana waa mid been abuurad ku socdee. Waxaad weyddiisaan wiilashii zamankii hore tegey iyo sheekadooda. Waxaad weyddiisaan nin wareeg badnaa oo mashriq iyo maqrib ku wareegay sida warkiisu yahay, ruuxdana markaa weyddiiya. Fasa'alad way weydiiyeen cudamaa'u Quraysh, Quraysh kuwoodii cudamada ahaa ee waaweynaa rasuulkii allay weydiiyeen can daalika arrintaa. Fanasalad waxaa soo degtay suuratu alkahfi fiiha, suuratulkahfi gudaheeda qisatu ulaa'ika alfidya, kuwaa wiilasha ah sheekadooda ku jirtay. Wahum asxaabuulkahfi, waa asxaabuulkahfiye, nimankii asxaabuulkahfi qisadoodii sheekadoodii ayaa markaa ku jirtay. Wahum asxaabuulkahfi waaye, wa qisatu daalika arajul, iyo ninkaa qisadiisa altawaafi ee wareegga badnaa, ninkaa tawaafkee markaa ku wareegay adduunka, wahwa Dulqarnayn, asagana waa Dulqarnayn. Labadaa qisaba kitaabkaad ku aragteen. Wanasala waxaa kaloo soo degay fii suurati Alisraa, Isra suuraddeeda, alraddu, taasoo looga radinayay can su'aalihim, su'aashooda alruuxa ay weydiiyeen. Wahuwa qowluhu tacaala, waana Ilaahay qowlkiisa sarreeyaa soo degay: wayas'aluunaka can alruux, ruuxday ku weydiin doonaan, ee qul iruuxu min amri rabbii, qul dheh rasuulkii Allow, alruuxu min amri rabbii, ruuxdu Rabbigay amarkiis waaye. Wamaa uutiitum, mana laydinka siinin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Wa kaana wuxuu ahaa haada alikhtibaar, ikhtibaarkaa asaga ah, yakfii mid ku filan liiqtinaaci Quraysh, Quraysh inay ku qanacdo. Xaaladdaa ayadaa Quraysh miday ku qanacday ayaa ugu filnaa ikhtibaarka. Yakfii buu ahaa mid kaafiya oo ku filan liiqtinaaci Qurayshin, Quraysh qanaceeda, bianna Muxammadan inay ku qanacdo sala allahu calayhi wasalam rasuulun, inuu rasuul yahay xaqan oo dhab ah. Low araaduu, waa hadday doonayaan alxaqa, xaqa ay markaa rabaan. Waayo su'aalihii ay weydiiyeen dhammaan baa looga jawaabay, Rabbi xaggiisaa waxyi uga yimid. Marka waa waxay ku qanacda jawaabaha la siiyey Quraysh Moxamed inuu rasuul xaq ah yahay. Waa goormee? Waa low araadu alxaqa, waa haddii xaq rabaan. Walaakin aba aldaalimuuna, laakiin daalimiintii way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo maahane. Waka'annahum waxaad mooddaa sidii lamaa goortii ittadaxad ay u caddaatay lahum ayaga alxaqaa'iqu, xaqaa'iqdii, oo watabayana lahum loo caddeeyey alxaqu xaqii, abadow waxay muujiyeen bacda almuruunati, dabacsanaan qayb ka mid ah. Muruuno iyo jilicsanaan bay markaa muujiyeen. Waa mar allaala markii xaqaa'iqdii loo caddeeyey, xaqiina uu u caddaaday, ayaa waxay muujiyeen ibadaa'ow, waxay bilaabeen oo ay muujiyeen Quraysh bacda almuruunati, dabacsanaan qayb ka mid ah.
Faqad abduu waxay muujiyeen isticdaadihim inay u diyaargareeyayeen oo ay u diyaar yihiin liistimaacin inay dhegaystaan maa yaquuluhu alnabiyu sala allah calayh wasalam, waxa nebiga uu sheegaya inay bal dhegaystaan inay u diyaar noqdeen. Callahum waxaa dhici karta yastajiibuuna inay ajiibaan wayaqbaluuna oo ay aqbalaan, walaakin ishtaratuu, laakiin sharad bay ku xidheen. Waayo xujo kasta markii looga soo qaalib noqday ayaa waxay sameeyeen haddana oo ay muujiyeen inay bal dhegaysanayaan. Haye Maxamedow, aan ku maqalno, waa ku dhegaysanaynaa. Waxaa dhici karta yastajiibuuna oo wayaqbaluuna, walaakin ishtaratuu waxay sharad uga dhigeen dhegaysigay nebiga dhegaysanayaan an yukhasasa inuu ku khaas yeelo lahum ayaga majlisun golaha meesha la fadhiisanaya, annaga madaxda keliya nala fadhiiso, laa yaxduruhu uusan soo xaadiraynin ducafaa'u almuslimiin, muslimiinta kuwooda ducafadaa, wahum alcabiidu waalmasaakiin bay ula jeedaan, addoommadii masaakiintii, alladiina waana kuwii sabaquu ila alislaami, islaamka u dhaqee u hormaray. Raggaa islaamka u hormaray ee ducafadee dharka duluf ka watee waxba aan qiimaha lahayn yayna nala soo fadhiisanin, ma rabta inaan ku dhegaysano, keligaa noo imow bay dhaheen. Kuwaana markaa meesha ka celi, ka cayri oo markaa ka buri. Wadaalika arrintaana waxay ahayd li'anna haa'ulaa'i alkufaar, kufaarta aladiina taalabuu dalbaday bidaalika arrintaa, kaanuu waxay ahaayeen saadaatu Maka, Maka saadaadkoodii oo asharaafaha kuwooda sharafta badnaabay ahaayeen. Fa abow way diideen, wastankafuu way kibreenoo waysan taageen an yajlisuu inay fadhiistaan maca haa'ulaa'i almasaakiin, masaakiinta micigooda inay la fadhiistaan, aladiina kaanuu ahaa asxaabu aliimaani waataqwa, alla ka cabsi iyo iimaanba asxaab u ahaa. Wa ka'anna annabiyu, nebiguna waxaad moodaa sala allahu calayhi wasalam, wa ka'anna annabiyu, nebigu waaba sidii asagoo raqiba jeclaystay fii istijaabati matlabatihim, wixii ay codsadeen inuu ka oggolaado. Rasuulka niyadda waxaa ka soo gashay bal waxaan ay sheegayaan ay codsanayaan inuu u sameeyo fii istijaabati matlabatihim. Haadaa ee kaas ah bacda alragbati, raqbada qayb ka mid ah, waxyaabaha raqbo qayb ka mid ah. Rasuulka sal allahu calay wasalam wuu raqbooday, macnaha raqiba wuxuu jeclaystay rasuulka fii istijaabati madlabatihim inuu ka ajiibo dalabkooda haadaa ee kaa ahoo inuu keligood majlis u sameeyo, nimanka muslimiintaee ducafada ahna uu dhaho waxoogaa bannaanka u baxa. Haada waa bacda alragbati, raqbada iyo jacayl qayb ka mid ah buu nebigu jeclaystay. Muxuuna intaa u yeelay? Rajaa'a, rajo uu ka qabo an yu'minuu bihi, inay rumeeyaan. Inay rumeeyaan baa markaa dhici karta. Fanahaahu allah, Allah ka reebay oo u diiday can daalika arrinta. Waxa uu raqbooday ee uu jeclaystuu damcay, Ilaahay baa ka celiyey. Wa anzala qowlahu, Ilaahay qowlkiisa buu soo dejiyey: walaa tadrud aladiina, kuwii ha cayrinin oo ha burinin, yadcuuna rabbahum, Rabbigood caabudahayay, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba, yuriiduuna. Walaa tadrud aladiina, kuwii ha burinin baa soo degtay, yadcuuna caabudahaya rabbahum Rabbigood, bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galabba. Maa calayka min xisaabihim min shay, xisaabtankooda korkaaga shay kama ahaanin. Wamaa min xisaabika, adi xisaabtaadana, calayhim korkooda min shayin, shayna kama ahaanin. Fatadrudahum, oo haddaad buriso, fatakuuna min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid noqonaysaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Alisticjaal, degdegsiimo oo bilcadaabi, cadaabka la degdegsado. Rubbama waxaa dhici jirtay kaana annabiyu, nebigu inuu ahaa awcada mid u yaboohoo ugu hanjaba almushrikiina, mushrikiinta, bicadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa inuu qabsan doono, id istamaruu, hadday daa'imaanay ku sugnaadaan, calaa mukhaalafatihi, Khilaafkiisa kamaa sabaqa, sidii noo soo hormartayba. Falammaa goortii abata'a uu habsaamuu dib u dhacay alcadaabu cadaabkiina, tafiquu waxay guda galeen yastacjiluuna bihi inay degdegsiyo dalbadaan, inay cadaabkii aaway maxaa ku dhacay ay dhahaan, calaa sabiili sukhriya, jeesjees jidkiisa, iyo walcinaadi madax adayg, canaad iyo jeesjees inay u degdegsiiya dalbadaan, oo watadaaharu macnaha intaa markii ay dhacday kadib oo ay weydiiyaan cadaabkii jeesjees daraaddeed, oo watadaaharu ay ku muujiyeen bianna haada alwaciid, waciidkaa iyo goodigaa iyo hanjabaadkaa, lam yu'ahir inuusan raad ku yeelin fiihim dhexdooda, wax saamayn ah inuusan ku yeeshanin fiihim dhexdooda, walan yataxaqaqa uusanna dhaboobin abadan weligii. Maba jira bay yidhaahdeen, waayo mar walba cadaab baa jira intuuna yidhaahdo yaa waxba la arkaynin. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, fii daalika arrintaa aayaad ayuu ku soo dejiyey. Minhaa waxaa ka mid ahaa qowluhu tacaala, Ilaaha sarreeya qowlkiisa uu yidhi: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan, bilcadaabi cadaabka, walan yukhlifa allaahu, Ilaahayna ma guud yeela wacdahu ballantiisa. Wa inna yowman maalin cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaatay, ka alfi sanatin, 1000 sanay la mid tahay oo mimaa tacudduuna waxaad tirsanaysaan ah. Wa minha waxaa kaloo ka mid ah wixii soo degay qowluhu tacaala: wayastacjiluunaka bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiiya dalbayaan, wa inna jahannama, naarta jahannamana, la muxiitatun, waa tii koobtay, bilkaafiriina gaalada. Wa minhaa waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: afa amina aladiina, kuwii miyay ka aamin noqdeen, makaru sayi'aati, xumaayaalka makrinayee dhagarfalaayey, an yakhsifa allaahu bihim, inuu Ilaahay la gooyo ayaga, alarda dhulka, aw ya'tiyahum ama uu u yimaado, alcadaabu cadaabka, min xaysu laa yashcuruuna, meel aysan markaa ogayn, aw ya'khudahum ama inuu qabto Alla fii taqallubihim, gedgadoonkooda, ayagoo shaqadooda ku jira oo dhinacaan aadaya dhinacaan u ganacsanaya in lagu qabto. Famaa hum, mana ay aha markaa, bimucjiziina kuwii Ilaahay ka fakan kara, aw ya'khudahum ama Ilaahay uu qabto, calaa takhawufin, cabsi korkeed, ayagoo cadaabkiiba filayoo ka cabsanaya inuu ku qabto. Fa inna rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, waa kii u turid badan addoommadiisa, raxiimun, haddana naxariis badan. Iyo wagayri daalika, wixii intaa aan ahayn oo min alaayaati, aayaad markaa ah. Wa kaana wuxuu ahaa min jumlati mujaadalati almushrikiin, mushrikiinta doodooda intooda badan, annahum kaanuu, waxay ahaayeen ayagu, yutaalibuuna, kuwa dalbabaday ahaayeen oo codsada, bil aayaati, aayaad oo min almucjizaati, mucjisooyinka ka mid ah, wa khawaariqi alcaadaat, wax caadaadka dhaafsiisanoo dilaaciya, cinaadan iyo wa tacjiizan. Labadana waxay ula jeedeen arrintaa ay u weydiisanayaan canaad iyo cajisgelin, in nebiga sida loo dhahayo ul soconaysa keen, dayaxa noo kala jeex qolaa yidhi, buuraha naga durji oo gadaal geey, in cinaad iyo madax adeeg ay ka tahay iyo cajsigelin ay nebiga rabaan inay ku tacjiiziyaan ay ku cajisgeliyaan. Faanzala allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey, fii daalika arrintaa, maa bayana bihi, wixii uu ku caddeeyey, sunnatahu, sunnadiisa, wa qataca bihi, uu ku gooyey, xujatahum, xujadooda. Wax Ilaahay sunnadiisana lagu ayiday, xujaday keeneenna lagu dabargooyey. Wasanamuru, waan soo mari doonnaa, waan mari doonnaa, calaa shayin, shay oo min daalika arrintaa ka mid ah, fi lfusuuli, fasalladoodan ugu tegi doonnaa, alqaadimati, ee soo socda, in shaa Allah, haddii Rabbi yidhaahdo. Tilkum, tiinaas, hiya ayadu almuxaawalaat, waa isku dayaalo, Allatii taasoo waajaha bihaa ay la hortageen almushrikuuna, mushrikiinta ay ku waajaheen risaalata Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed risaaladiisii, wa dacwatihi dacwadiisa. Waqad maarasuuhaa kullaha, waqad maarasuuhaa way dheeheen, kullahaa dhammaantood way dhex galeen, janban ilaa janbin, dhinac ilaa dhinac, mutanaqiliina ayagoo guurahaya, min tawrin heer ilaa tawrin heer kale u guurahaya. Wa min addawri wareeg bay ka guurayaan, ilaa dawrin wareeg kaley u guurayaan. Fa min shiddatin ad adag bay ka guurayaan, ilaa liinin dabacsanaan bay u guurayaan. Wa min liinin ilaa shidda, liin xaggeeda ilaa shiddii ad adayg, oo marna waxay ku dayayaan si tartiib ah inay ula hadlaan, mar cunfi iyo xoog bay isku dayayaan. Wa min jidaalin dood xaggeeda ilaa musaawamatin, iyo inay ka guuraan. Wa min jidaalin dood inay ka guuraan ilaa musaawamatin, gorgortan ay u guuraan. Wa min musaawamati ilaa jidaalin, marna intay musaawamadii gorgoradii ka guuraan yay si cunfi iyo jidaal u guurayaan. Wa min hujuumin weerar ilaa targhiibin ilaa rajagelin. Wa min targhiibin rajagelin ilaa hujuumin weerar haddana. Wa kaanuu waxay ahaayeen yahuuruuna, wa kaanuu waxay ahaayeen yahuuruuna kuwa kiciya, yahuuruuna bay ahaayeen kuwa kaca. Marka gobol ka mida xoog bay u kacayaan. Uma intaa ka bacdi yakhuuruuna way qaboobayaan haddana, oo mar allaala markay xoog iska dhigaan way daciifayaan. Wayujaadiluuna way doodayaan. Uma ka bacdina yujaamiluuna way meermeerinayaan. Mujaamalada waa hadal aad dhahday laakiin sida aad rabto, sida adiga aad rabto uusan ahayn. Waa hadal qofkaad ku mujaamalaynayso, taana markaa way la imaanayeen. Yunaasiluuna way la dagaalamayaan. Uma intaa ka bacdi yunaasiluuna yunaasaluuna, uma intaa ka bacdi yunaasaluuna way ka tanasulayaan haddana oo way joojinayaan. Wayuuciduuna way u hanjabayaan. Uma yargabuuna haddana way rajogelinayaan. Ka'annahum waxaad mooddaa Quraysh inay yataqadamuuna hormarahayaan, wayata'akharuuna ayna dib u dhacayaan. Mar horay u soconayaan, mar gadaal bay u soo noqonayaan. Walaa yaqiru lahum uma sugnaanayaan qaraaran sugnaasho, hal meel ku sugnaan maayaan. Walaa yucjibuhum ma cajab gelinayso oo alfiraaru ka tegitaan, inay firaaraan oo ay ka cararaan oo diintan ay faraha ka qaadaan dagaalkeedana, taana u banbixi maayan oo cajibin mayso. Wa kaana gharaduhum dantooda oo min kulli daalika arrintaasoo dhan ay ka leeyihiinna waa kafa in la reebo oo la joojiyo dacwat alislaami, islaamka dacwadiisa, walamma iyo inay isku soo kulmiyaan shacfa alkufri, kufrigii kala shacfaday oo kala tegtegay inay markaa isku keenaan. Intaasay hawshaa u qabanayaan. Laakinnahum laakiinse ayagu bacda badlin markii ay hureen oo ay bixiyeen kadib kulluljuhuud dadaalo dhammaantood, caaduu waxay noqdeen khaa'ibiina kuwa hungoobay, khaasiriina oo khasaaray. Walam yabqa ma harin amaamahum hortooda ilaa khiyaarun waaxid, hal khiyaar maahane. Wax kasta oo la samayn karo, wax walbay isku dayi karaan way isku dayeen. Wax u dhiman ma jiro ilaa hal go'aan baa u dhiman iyo hal khiyaar inay qaataan. Maxay tahay? Wahuwa assayf, waa inay seef qaataan. Inay seef qaataan ma ahee wax kale oo u dhiman ma jirto. Waasayfu sayftuna laa yasiidu alfurqata, laa yasiidu kordhin maysa alfurqata, furqa iyo kala tegtegitaankeeda, ilaa shiddatan ad adeeg maahane. Haddii sayf la bilaabo oo sayf baa la qaadanaa la dhahana, waxaa imaanaysaa inuu dhibkii ad adaygu sii siyaado. Walaa yufdii ma gaarsiinaayo ilaa ilaa tanaaxurin, ee inay isku dhibaatooda maahane. In markaa dhibaato ay timaado oo laysku shiidmoo laysku baaba'o ma ahee wax kale seef keenaysa ma jiro. Lacallahu waxaa dhici karta oo laga yaabaa, lacallahu waxaa laga yaabaa yasta'silu in laysciribgooyo. Ilaan seef hadday timaado dadkii wada jirana ay yihiin, Dad hal meel ka socdana ay yihiin. Xaaladdaa marka waxay imaanaysaa in laysjilid gooyo, in lacallahu yasta'sil, inay cirib go'do sha'fatahum, asalkoodoo dhanba, dhammaan asalkoodu inuu baaba'o. Faxtaaruu, way wareereen Quraysh, oo waxay ku wareereen maadaa yafcaluun, waxay samayn lahaayeen. Amaa Abuu Taalib, fa innahu asagu lamaa waajaha, lamaa goortii waajaha uu waajahay mutaalabatahum, codsigoodii, waxay codsadeen markuu fiiriyey oo ahaa bitasliimi alnebiy, nebiga inuu u dhiibo sala allahu calayhi wasalam ilayhim xaggooda, liyaqtuluuhu, say u dilaan. Uma kabacdina ra'aa uu arkay Abii Taalib fii taxarukaatihim, dhaqdhaqaaqooda, wa tasarufaatihim, ayse wax u maamulayaan tasarufkooda, maa yu'akkidu, wax u xoojiya, annahum yuriiduuna, inay doonayaan qatlahu, dilkiisa uu arkay, midla maa wixii facalahu uu ku sameeyey rasuulka Abujahal oo kale, wa Cuqbata bin Abi Muciid wa Cumar bn Khadaab intuusan soo islaamin. Jamaca Banii Haashim, wuxuu soo ururiyey Abi Taalib reer Banii Haashim iyo Banii Mutalib, reer Banii Mutalib, reer Banii Haashim iyo reer Banii Mutalib ayuu markaas isku soo ururiyey. Wa dacaahum, wuu u yeeray ila alqiyaami, inay u istaagaan bixifdi alnebiy sala allahu calayhi wasalam, inay rasuulka ilaaliyaan. Fa ajaabuuhu, way ka oggolaadeen reer Banii Haashim iyo Banii Mutalibba, kulluhum, dhammaantood, muslimuhum iyo wa kaafiruhum, muslimkoodii kaafirkoodaba, inay Moxamed difaacaan. Wa tacaaqaduu, way ballan galeen, wa tacaahaduu, way ku ballameen calayhi korkiisa ee arrintaa oo ah in nebiga la difaaco cinda alkacbati, kacbada agteeda, ilaa Abulahab maahane. Abulahab ma ahe, inta kale way wada oggolaadeen. Fa innahu Abulahab faaraqahum, wuu faaruqay tolkii reer Banii Haashim iyo reer Banii Mutalib, wuu ka baxay. Wa kaana maca Quraysh, Quraysh micigooduuna markaa ahaaday. Almuqaatacatu alcaam, guusmadii caamka ahayd, iyo wa fardu alxisaari, soo rogitaan lagu soo rogay cunaqabatayn. Muqaataco iyo guusmo ayaa timid caam ahoo muslim iyo kaafir kasta oo reer Banii Haashim iyo Banii Mutalib in la gooyo, waxaana lagu soo rogay cunaqabatayn. Zaadad, waxaa korodhay xayratu almushrikiin, mushrikiinta wareerkoodii, id wakhti nafidad ay dhammaatay bihim ayagu alxayl baa ka dhammaaday ama xiyaalkii, wixii xeelado ahaa oo dhan markuu ka dhammaaday. Oo wajaduu ay arkeen ama ay ogaadeen Banii Haashim iyo wa Baniilmutalib musamimiina, inay goosteen oo ay musamim ku noqdeen calaa xifdi alnebiy, nebiga ilaalintiisa sala allah calayh wasalam, iyo waalqiyaami, inay istaagaan duunahu sukadiisa, kaa'inan maa kaana, wax kastoo ahaada, haddii laysku baaba'o iyo haddii xabadna aan layska reebin, in Moxamed la dul istaago. Fajtamacuu, Quraysh waxay ku kulmeen fii khiifi Banii Kinaana, reer Banii Kinaana xaafadoodii, meel lagu magacaabo Khiifa Banii Kinaana ayay isugu tageen, liyadarusuu, say u daaraseeyaanay u fiirfiiriyaan almawqifa, mowqifka alraahina ee taagan, mowqifkii arrinta markaa taagan say uga baaraandegaan, wayaqaduu fiihi, xukunna ay ka soo saaraan. Faistashaaruu, way tashadeen, humma istashaaruu, way tashadeen, humma istashaaruu, maalinba maanta ka dambaysa tashibay bilaabeen, xataa wasaluu, ilaa ay gaareen ilaa xallin, xal, xalkaasoo haashimin, dulmi ah, xal haashim ahoo fool xun oo dulmi ku dheehan bay gaareen. Muxuu ahaa? Kaasoo taxaalafuu, ay isku bahaysteen calayhi korkiisa. Wahuwa kaasi wuxuu ahaa annahum ayagu waa reer Banii Haashim iyo Banii Mutalibe laa yunaakaxuuna, inaan laga guursan Banii Haashim iyo Baniilmutalib. Go'aankaasaa la soo saaray, gabartooda ah inaan nin la siinin, ninkooda ahna inaan gabar markaa la siinin. Go'aamadii la gaaray ayay markaa ka mid ahaayeen. Taasaa markaa go'aan lagu gaaray inaysan ka guursanin, allaa yunaakixu. Go'aankaasaa markaa la gaaray annahum ayagu laa yunaakaxuuna, Laa yunaakaxuuna inaysan ka guursanin Bani Haashim iyo Banilmutalib, walaa yubaayicuunahum inaan wax laga gelin, walaa yujaalisuunahum inaan lala fadhiisanin, walaa yukhaalituunahum inaan la dhex gelin, walaa yadkhuluuna xataa inaan la gelin fii buyuutihim guryahooda, walaa yukallimuunahum inaanan lala hadlin, walaa yaqbaluuna minhum inaan laga aqbalin sulxan abadan, heshiis weligeed inaan laga aqbalin, walaa ta'khudahum aynan ka qabanin bihim ayaga ra'fatun turitaan xataa yuslimuu ilaa ay u soo dhiibaan ilayhim xaggooda rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, weliba lilqatli dil ay u soo dhiibaan. Cunaqabatayntaasaa lagu sameeyey ilaa ay qayliyaanay dhahan war naga daaya cunaqabatayntee, Moxamed waa kanaayo dila. Taxaalafu waxay isku bahaysteen calaa haada alqaraari go'aankaa asaga ah. Wa katabuu waxay ku qoreen bidaalika go'aankaa saxiifatan warqad callaquuhaa ay ka soo laalaabiyeenay ku sureen fii jawfi alkacbati kacbada gudaheeda. Wa kaana aladii kii katabahaa qoray warqaddaa wuxuu ahaa Baqiid bin Caamir bin Haashim nin lagu magacaabo. Fadacaa calayhi waxaa habaaray rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam, gacantuu ku qoray inuu Ilaahay ka qalaljiyo. Fa shallat yaddahu gacantiisiibaa engegtoo shalal ku dhacay, aw bacdu asaabicihi ama farihiisa qayb ka mid ah. Wainxaaza bacda daalika way soocmeen markaa kadib Banuu Haashim iyo Banilmutalib fii shicabin, gol ayay isku ururiyeen oo Abi Taalib uu lahaa. Sawaa'un waxaa isku mid ahaa fii daalika arrintaa waxa meesha isugu tegey oo ku koobmay muslimuhum muslimkoodii wa kaafiruhum kaafirkooda, ilaa abaa lahbin maahane. Wa qudicad canhum waxaa laga gooyey ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib almiiratu sahaydii iyo waalmaadatu dhaqaalihii baa laga gooyey. Wa munica waxaa la manciyey attijaaru ganacsigii min mubaayacatihim wax laga gato tiina way ka gooyeen. Fajahida alqawmu qoomkiibaa dhibtooday, waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalibe, waa muslimkoodii kaafirkoodii way dhibtoodeen, xataa akaluu ilaa ay cuneen awraaqa ashajari geedaha caleemahooda, waaljuluuda maqaarka. Wa waasaluu way xiriiriyeen addurra dhibkiina way wadeen nimankii gaalada ahaa, iyo waalfaaqatu dhibkii faaqrigii, xataa sumicad ilaa la maqlay aswaatu annisaa'i waasibyaani codadkii dumarka iyo ilmaha yatadaaquuna ayagoo oo oynayo qayqaylinaya juucan baahi daraaddeed. Walam yakun mana aysan ahayn yasilu mid gaara ilayhim xaggooda shay-un wax oo raashin ah ilaa siran si qarsoodi ah maahane. Fa kaana Xakiim bin Xisaam wuxuu ahaa rubbamaa waxaa badneed yaxmilu inuu soo qaado qamxan qamadi ilaa cammatihi eeddadii Khadiijata binti Khuwaylid radia allaahu canha oo rasuulku uu qabay. Amaa hum ayagaa soo haray, fa kaanuu waxay ahayn waa reer Bani Mutalib iyo reer Bani Haashime, waxay ahaayeen laa yakhrujuuna kuwa aan soo bixin min ashicbi golkii iyo meeshii ay galeen ee toga ahaa, ilaa fi shahri alxaram bilaha xurmada leh maahane, ilaa bilaha xurmada leh bay soo bixi jireen. Fakaanuu waxay ahaayeen yashtaruuna kuwa soo iibsadaa min alciiri safarlayday ka soo iibsan jireen raashin iyo sahay, allatii taasoo min alkhaariji bannaanka ka timid, ilaan bilaha xurmada leh waa laisfasixi jiray.
Balse caawa meesha inoo joogto. Billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.